Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartida qiimaha mudan ee hawada nagala xidhiidhasaay, kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo safar shaqo ku joogta dalka Jabuuti ayaa kulan la yeelatay qaar ka mid a golaha wasiirada ee dalkaasi Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray degmada Arabsi iyo deegaana hoos yimaada, halkaasi oo ay khasaare ka geysteen roobab ka da'ay halkaasi. Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa gacanta ku dhigay baco tiro badan oo si kootrabaana loo soo gelinayay gobolkaasi. Shirkii ururka Midowga Yurub uga socday magaalada Jeeg ayaa ku dhammaaday is-afgaranwaa kadib markii laysla meeldhigi waayey wakhtiga kama dambaysta ee dalka Ingiriisku uu ka baxayo Midowga Yurub. Dalka Ivory Coastna qalalaasa ayaa ka taagan kadib markii mucaaridku ku guulaysteen doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac, oo safar shaqo ku joogta dalka Jabuuti ayaa kulan la yeelatay qaar ka mid a golaha wasiirada ee dalkaasi Jabuuti, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Maxamed Jaamac Cawaale.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo booqasho shaqo ku joogta waddanka Jabuuti ayaa waxay la kulantay afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda waddanka Jabuuti. Ugu horrayntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxay la kulantay wasiirka shaqada ee dalka Jabuuti, waxayna isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka wada shaqayneed ee labada wasaaradood. Sidoo kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa waxay la kulantay wasiiradda u qaabilsan waddanka Jabuuti arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddanka Somaliland. Waxayna labada wasiir iskula soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Geesto kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka tacliinta ee waddanka Jabuuti. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxaa laiskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wasiiradda shaqada arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, iyo wafdigii ay hogaaminaysay ayaa waxay soo booqdeen magaalada Carta oo caasimadda Jabuuti u jirta ilaa 35 kilomitir. Ugu dambayntii, wafdiga ay hogaaminayso wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa casuumad ballaadhan loogu sameeyey xarunta ururka haweenka ee waddanka Jabuuti ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano NFD. Waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey ardayda hablaha ee ka barta xaruntaasi hooyooyinka ee waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray degmada Arabsiyo iyo deegaano ka tirsan oo hoos yimaada degmadaasi, taasi oo ay khasaare soo gaadhsiiyeen roobab dhowaan ka da'ay magaaladaasi, sidoo kusoo warramaya waryahayaga Ayaan la Xaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa kormeer ku tegey magaala dalxiiseeda Arabsiyo oo roobabkii ka daayay gobolka Gabiley ay khasaare soo gaadhsiiyeen beerbiyoodka magaaladaasi, halka in ka badan 50 ceenla ay aaseen daadadkii ay soo rogeen roobabkii ka daayay deegaanada gobolka, islamarkaasina ay gubteen mashiinadii ay ku shaqaynayeen ceelashaasi. Sidoo kale roobabkaasi waxay khasaare soo gaadhsiiyeen gabyanka difaaca u ah biyaha soo mara dooxa weyn ee magaaladaasi, si ayna biyuhu ugu gudbin gudaha magaalada Arabsiyo. Waxaana kormeerkani barasaabka ku wehelinayay maamulka magaalada Arabsiyo oo ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee ay roobabkaasi keeneen.
Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Gabiley oo kormeer howleed noogu yimi, runtiina si deg dega uga soo war helay dadkiisa iyo dhibaatada gaadhay beeraha deegaankan Arabsiyo ee ku teedsan dooxa. Iminka halkan aynu daba joognaa waxa weeye meel ku beegan magaalada bartankeedii, oo haddii uu goosto gabyankaasina meesha uu ka baxo uu dooxu waddo ka samaysanayo magaalada dhexdeedii. Markaa ku dhowaad intaanu ilaa hadda xogta hayno dhowr iyo 50-kaa beerood baa mishiinadii ka gubteen oo mishiina aan lahayn maanta xilligaa. Waxa weeye dee nin iyo taagtii ninkii jin kala helayay iyo.
Qaar baa jira ceelkii iyo saraciiba uu doox ka dhigay oo uu dee dooxii soo dhex maray.
Halkan iminka aynu taagannahay waa gabanka Arabsiyood oo ku toosan bartamaha magaalada. Waad aragtaan oo wuxuu gooyey dhagaxdii siligga uga dhex saaray, khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Haddii uu daad labaad yimaadana waxaaba laga yaabaa inuu xagga magaalada u tallaabo, inkastuu maalintii dhoweydba uu tallaabay. Marka waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa oon iska kaashanaa dowladda hoose, dadweynaha Arabsiyood iyo gobolkaba.
Gurmad xooga oo dowlad iyo shacbiba la isku tashada ayaana loo baahan yahay. Roobabkuna dee inay sii socdaan waa suuragal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley oo ayaa xusay in degmada Agabar oo ka tirsan gobolkana ay roobabkii ka daayey ay khasaare soo gaadhsiiyeen.
Maanta Arabsiyaynu joognaa, waxaanu kormeer ku nimid inaan u kuurgalno khasaaraha uu geystay roobabkaasi iyo waxyeelada uu geystay, haddii ay noqon lahayd beeraha iyo haddii ay noqon lahayd dooxa iyo gaabyankaba. Waxaanu kormeerkaa ku aragnay inuu biyo badan ay soo mareen dooxan. Runtii khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare hantiyeed baa runtii ugu badan oo waxyeela soo gaadhay. Beerihii daadku dee soo galay uu qaybo ka mida dee uu ka dhigay doox, iyo ceelashii oo iyaguna ciiddii iyo mashiinadiiba uu ku aasay, iyo kaabadihii ku dhex yaallay dooxa ee biyaha celinayay oo iyaga laftigooda qaybo ka mida uu burburiyey. Agabaroo kale iyada laftigeedana wuxuu ka qaaday beeraha qaar lamid iyo ceelashkii ay ka cabaysay magaaladu, oo runtii iyadana uu dhaamish badan oo soolartii iyo burburiye iyo tuumbooyinkiiba.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay dhowaan degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Waryahayaga Muuse Saleebaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo maanta ka dhacday gudaha degmada Xaaji Saalax ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, Salaadiin, Cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Anoo xilkii jooga inuu maanta iskiis kaga tago saaxiibkayga hore ex-mayor Khadar Cabdi Oday, uu hasana yeeshay ii soo beddelo saaxiibkay Cali Muuse, oo runtii isagoo dhallinyaraha annagoo ah inaannu ka soo wada shaqaynay meelo badan, runtii aqoonnaynu isku len.
Salaadiin, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka marakacay waxqabadka guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, iyagoo guddoomiyaha cusubna ku booriyey inuu halkaasi kasii amba qaado.
Waxaan jecelahay inaan marka hore hambalyeeyo. Waxaan Ilaahay la hortegayaa oon markhaati Ilaahay ahay degmada halka uu gaadhsiiyey iyo sharaftaa uu gaadhsiiyey iyo halka iyo magaca uu u keenay ayaan isagana ugu mahadnaqaya.
Afarta degmo ee uu ka koobaya gobolka Daadmadheedh inay tahay degmada qudha ee maanta lambarkowda ee horumarka gobolka Daadmadheedh iyo magaca gobolka Daadmadheedh noolaysay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, guddoomiyihii hore Khadar Cabdi Oday iyo guddoomiyaha cusub Cali Muuse Faarax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaase ammaanta ima kale le, anigu ammaanta ma lihiye, gobolka oo ila shaqeeyey, shacabka reer Xaaji Saalaxoo si fiican iila shaqeeyey, golaha deegaanka ee aan anigu xukumaya ka tirsanaayoo si wanaagsan iila shaqeeyey, dadka qurba joogta ah oo si wanaagsan iila soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Cali Muuse Faarax inuu sidaa iyo si ka wanaagsan uu degmada hawsheeda u qabto oo uu ka soo baxo.
Waxaan sheegaya dadweynaha reer Xaaji mar labaad u sheegayaa, qofka horta waa loo yeedho, waa la magacaabaa, laakiin haddaan hareeraha la qaban waxba ma qabsoomaan. Hareerahay qaban doontaan insha Allah bismillahi kariim, aniguna waan sii dhaqaajin doonaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey.
Haddaa kii horena u garateen, kana u garateen, sunnihii rasuulkaa waafaqsantihiin. Markaa Allaha barakeeye labadaba.
Madana Xaaji Saalax qorshihii horumarnayd ee uu ku hoggaamiyey inuu dhammaanteedba ku guulaystay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hore, waanu sii sagootinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qaba ha geeyo.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka dhisan degmada Xaaji Saalax ayaa halkaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada, taasi oo ay tilmaameen inuu ku mutaystay horumar la taaban karo uu degmada ka hirgeliyey muddadii uu xilkaasi hayay. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya shacabka ku dhaqan gobolkaasi Salal ay mashaariic horumarineed ka hirgelin doonaan gobolkaasi. Sidaasna waxa uu ka sheegay mar uu ka qayb galay dhismo iskaa wax u qabso lagu dhisayey oo ka socday magaalada Gabiley. Warkaasina waxaa noo soo diray waryahayaga Ayaanla Xaaji.
Gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa waxa uu buuqday deerka dugsiga New Gabiley, xayndaabkaasi oo ay bulshada reer Gabiley iyagoo iskaashanaya ku bilaabeen iskaa wax u qabso. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Salal xusay inay qorsheynayaan maamul ahaan sidii mashruucaasi midho dhalay ee shacabka reer Gabiley ay ku dhisayaan deerka cabirkiisu yahay 700 oo mitir ay iyaguna uga bilaabi lahaayeen deegaanada gobolka Salal, islamarkaasina uu barnaamijkani iskaa wax u qabsadayhi uu noqonayo mid guud ahaanba wax badan ka bedeli doona gobolada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mideeda hambaliyeeyo guulaha idinkiiyo shacabkiinu aa gaadheen, cod kasta oo shacabkiina ka mida iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintii guddoomiyihii ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiyey waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore una 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna, waxa aan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkaygii geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka yimid inay iyada laftirkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo, taana hormoodkeega idinka ayaa yeelanaya. Ka Gabiley ahaan aniga runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb gala maalintii afraad oo gebagababa ku dhow yahay oo dhammaad yahay. Gabileyna taariikhda de weligeedba meel bay kaga taallay. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii dambe isbeddelkii socday inuu tanna ka mid yahay oo ay keentay. Runtii horta waxaan idin leeyahay sharaf baad samayseen, Somaliland ba wax ka beddesheen, Gabileyn maaha, Somaliland ba wax ka beddesheen.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa gobolka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Salal.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno oo halkan aan uga mahad celinno booqashadu maanta inoogu yimi guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid, oo runtii aannu leenahay booqashadaadu waxay noo tahay dhiirigelin annaga iyo dadweynaha iyaga kala duwan ee isu kaashaday inaannu hawshan mashruucan culus aannu u babacdhigno. Arrintan maanta aynu halkan u joogno aynu 4ta cisho ka shaqaynaynay waxay noo tahay gobol ahaan cashar, waxay u tahay dadweynaha Somaliland cashar. Arrinta aannu doonayno in dadku dareemaan waxa weeye inaynu wax fara badan oo qabya ay noo ah haddaynu sidan isugu tashanno inaynu dhammaystiran karno.
Waayalaxaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa gacanta ku dhigay boco tiro badan oo si kootrabaana loo soo gelinaya gobolkaasi. Wariye Jaamac Buudacadde ayaa warkaasi noo soo diray.
Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta gacanta ku dhigay baco kootrabaana, kuwaasi oo laga soo geliyey dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina la doonayay in loo iibgeeyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Bacahan oo lagu soo qaqabtay howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa waxay ka soo qabteen deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay bacahaasi kootrabaanka, kuwaasoo dhibaato ku ah deegaanka. Ka warbixiyey barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaano Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare. Waxayna sidoo kale sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dadkii sitay bacahaasi oo ay tilmaameen iyagana in gacanta lagu dhigay.
Waxaa booliiska qaybta gobolka Saraar oo kaashanaya dadweynaha ay gacanta ku soo dhigeen baabuur iyo badhbaca ah oo laga keenay Boosaaso, laguna rogay mashruuca Jaleelo meesha loo yaqaano u dhexaysa Wadaamago iyo Caynaba, halkaasoo looga sii guro Burco iyo gobollada galbeedka. Bacdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dabar jara xoolaha, sida la ogyahayba deegaanka dabar jara, dadka laftigiisa caafimaadkiisa oo aanay u wanaagsanayn sida la sheegay. Waxaanu badhasaab sidaad howlgalkaba noogu timi annagoo kaashanayna dadweynaha oo booliiska aada ula shaqeeyo kalsooni ku qaba, gacanta ku soo dhignay bacaha iyo weliba eedaysanayaashii bacaha ka soo iibsaday Boosaaso, kuwaasoo inaga dhaafa waddadan habare heshay. Waa laba ninoo caadaystayaal ah.
Nin beryahan ma qaadin, nin baa wada, kiina waa annagaa maanta soo qabanay. Taliskeenna iyo dawladdeenna ina og, cidda uga gaabsan mayno shaqadeenna, waana idiin hambalyaynayaa.
Gobolkeenna waa gobol ballaadhan. Waxaan codsanaynaa in insha Allahu tacaala ciidanka loo soo kordhiyo, sababtoo ah howlgalkaa ku badan siistaba joogay hawsha ugu jiraan. Waa la socdaa bacaha iyo dhuxusha iyo aafooyin kaliba way jiraan. Xoojin xagga ciidanka ah, xagga gaadiidka booliiska ah, xagga isuduwayaasha laftooda waxay u baahan yihiin in la xoojiyo, waayo waxa weeyaan wasaaradda deegaanku bacahan had iyo jeer aad bay ula dagaalantaa, dhuxusha aad bay ula dagaalantaa, balse halkan waxay u baahan tahay in aad loo xoojiyo. Gobolkan oo gobol ballaadhan ah oo kontrabank oo dhammi soo maro baahan yahay in la xoojiyo. Waxaa aafadihiina waa waxa hadhow toole xoolaheenna iyo geedkeenna iyo deegaankeenna qarribaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa deeq mucaawimo ah waxa ay gaadhsiiyeen barakacayaasha ku sugan deegaanka Ina Cunaye ee gobolka Saraar. Mar kale waryahayga Jaamac Boodacadde ayaa warkaasi noo soo diray.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa waxay maanta dadka barakacyaasha xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baanayd ee gobolka Saraar soo martay ee ku dhaqan deegaanka Bardaxaaxle oo ka tirsan gobolkani Saraar ay soo gaadhsiiyeen agabyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira hu iyo maacuun. Deeqdaasi ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ay soo gaadhsiisay dadkaasi qaxoontiga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, suduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Deeq Salebaan Axmed, maayirka degmada Wadaamago, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo mas-uul ka hadlayay afka hay-adda Action Aid. Waxayna dhammaantoodba uga mahadnaqeen hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee mar walba ay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ee ay abaaruhu halakeeyeen ay ula garab taagan tahay taageerada waxlaqabashada leh. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Maanta halkan kaamkan ina Cunayo ee degmada Wadaamago waxaan ku qaybinaynaa 210 qoys agab loogu talagalay oo ay bixinayso hay-adda Action Aid oo ay fangarisay mashruuca ay bixisay hay-adda Shelter Box. Agabkan aan bixinna waxay iskugu jiraan alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin bacdii guriga lagu xidhanayey, cawo, bustayaal, soolaro, wiciyadii guriga loogu talagalay, allahuma salli ala, iyo teendhooyin oo loogu talagalay dadkii ay abaaru barakiciyeen ee ku nool deegaankan Wadaamago, kaamkan ina Cunaye. Mashruuca sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, qayb lixaale ka qayb qaatay fulintiisa iyo warbixinta deegaanada noo soo gudbiyey hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee qaranka ee uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdikariin.
Agabkaas guddoomiye Cabdikariin wuxuu maalin habeen buu ugu jiraa siduu ugu shaqayn lahaa barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaxoontigooda ayuu kuda jiraa. Guddoomiye firfircoon weeye. Intuu guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax yimi hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, way dhaqaaqday barakacayaashii way dhaqaaqeen.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa qalabka qaaliga ah ay noo keentay hay-adda Action Aid. Waxaa runtii ay ku soo beegantay xilligii ugu habboonaa ee loo baahnaa, waayo waxaa ku jira alaabtii ugu qaalisanayd xilliyada wakhtigan iminka taagan, oo ah agabkii roobka, marakaneecooyinkii, dalladihii, taandhooyinkii roobka.
Oo ay maalgelinayso hay-adda laydhaha Gender Focus. Run ahaantii labadaa hay-adood aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna oo uu ka wakiil yahay Cabdikariin Xinif.
Anigu ahay Cawil Maxamed Cabdi Cawil Cuna ayaan ku magac dheerahay. Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid iyo Jantan Blues iyo hay-adda barakacyaasha qaranka sugaya. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha waan u mahadnaqaynaa, waayo wuxuu arkay dee baahidii dadka iyo maantidhow waa kii halkan nagu soo booqday dadka dee hoyla-aantooda iyo baahidooda iyo ayuu arkay. Qalabkaa isagaa ku ballan qaaday oo yidhi waanu keenaynaa insha Allahu, waana noo yimi guddoomiye, waana soo gaadhay qalabkii aad maantidhow noogu ballan qaaday.
Wada ama goo weeyaan. Aad iyo aad baanu uga, maxaan idhahday, ugu mahad celinaynaa horta marka hore guddoomiyaha, maxaan idhahday, barakacyaasha Somaliland qaranka, maxaan idhahday, iyo qaxoontiga, Cabdikariin Xinif. Aad baanu u mahad, Ilaah baa mahadle, aad baanu ugu mahadinaynaa talada iyo ogaanshaha iyo, maxaan idhahday, tilmaanta.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaah ina abuurtay, addoonkiisa inaga dhigay, Islaam inaga dhigay. Ilaahaasaa mahadleh.
Waxaa halkan kale oo aan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, hay-adda ActionAid, oo maanta halkan aanu ku bixinayno agabkii ay soo gaadhsiisay kaamka Cunaaye, degmada Wadaamago, gobolka Saraar. Agabkan oo ah intii aan anigu maamulka ahaa agabkii ugu wanaagsanaa ee indhahaygu qabteen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayarka magaalada Laascaanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa sheegay in ay bixiyeen dhulka laga dhisi doono xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood, sida uu kusoo warramayo wariye Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Tarwale, oo uu heliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood, ayaa saaka ballaadhin iyo weliba calaamadeynba ku sameeyey dhul ay dowladda Somaliland iyo dowladda hoose ay ugu talagaleen iskuulka boardingka ah ee dowladda Kuweyt ka hirgelinayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood oo uga mahad celiyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo isagu halkaasi keenay mashruucaas lagu horumarinayo waxbarashada agoonta dugsiyada ka dhigta gobolada Buuhoodle, Sool, Xaysimo iyo Sanaagba. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey dowladda Kuweyt iyo weliba dowladda Somaliland xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood.
Saaka shaqa culus baa laga qabtay dhulkan. Waxaa la siiyey hay-adda Kuwait Charity. Waxaa laga dhisayaa xaruntii agoomaha oo si casriya loo dhisayo. Maanta shaqadii waa baneeyey meeshii, insha Allah way bannaan tahay. Dhowaanna siduu qorshuu yahay haddii lahaydmo waa la bilaabayaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inaynu danta gaarkaa ku hormarino danta guud. Haddaan dan guud la helin, dan gaarnama soconayso, danuhu way iswadaan. Marka howlgalkuna uu sii socon doonaa. Waxaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood la socodsiinayaa inay la shaqeeyaan howlgalladan dowladda hoose ay waday maalmahan.
Goobtan aanu joogna waxa weeye waa goobtii waxbarashada agoomaha loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa in dadku ama shacabku ay wada fahmaan oo isla fahmaan danta guud waxa ay tahay, inaan shakhsi loo jarayn, inaan cid gaara loo jarayn, laakiin wax ummadda oo dhan ka dhexeeya oo wiilkaaga iyo wiilkiisa ay manaafacaadsanayaan ama ilmahaaga iyo ilmihiisu ay manaafacaadsanayaan inay tahay wax dadka oo dhan dani ugu wada jirto ee aanay ahayn wax cid gaara ay dan gaara ku wadato.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa soo dhoweeyey sidii loo qeybiyey deeqdii waxbarasho ee Somaliland ka heshay dalka Itoobiya. Mar kale wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Oodweyne.
Munaasibadan oo ahayd mid ay bulshada degmada Xaaji Saalax ugu mahad celinayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidaba yidhaahdeen cadaaladda ah ee ay u maamushay deeqdii waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ka heshay dalka Itoobiya, taasi oo uu gobolka Daadmadheedh ku lahaa toddoba arday oo shan ka mid ah ay ka soo baxeen dugsiyada degmada Xaaji Saalax, halka labada kalena ka soo baxeen degmada Oodweyne. Waxaana maamulayaasha dugsiyada degmada Xaaji Saalax halkaasi ka sheegeen inay xulista ardaydaasi ku dhisnayd qiimeyn iyo heerka aqooneed ee ardayga.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinayaa maadaama degmadii Xaaji Saalax ay heshay shanta arday ee ugu sarreeya. Dadweynaha reer Xaaji Saalax iyo jahliyadda dibadda ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaq leh macallimiinta dugsiga dhexe ee halkaas soo gaadhsiisay ee maskax iyo maalba ku bixisay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha waalidiinta carruurta dhalay ee ayaguna dirayskooda iyo habsankooda iyo noloshooda la soo dagaalamayey ee intaa u soo halgamaya, ayagana waan u mahadnaqayaa.
Waa munaasabad aynu ugu talagalnay oo kooban oo mar dhinaca ka ah hambalyo, dhinacna sabootinka arday dadaal iyo juhdi geliyey sidii ay u heli lahaayeen fursad munaasabad noocan oo kale ah, fursad ay ku helaan oo deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa inay helaan. Waa tacabkii ay tacabka. Waxaa kaloo iskaloon mahadnaqayaa macallimiintii ee dadaalka ardayda geliyey.
Suldaan Bulbul Cabdimadoobe iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, Khadar Cabdi Oday, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi waxbarasho.
Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay soo dadaaleen, waxaanan ku boorinayaa sidaa macallinkoodu u sheegay halka ay tageenna inay ka sii markii hore waxay ka qayb galeen ardaydii darajada hore sare ka heshay, maxaanku idhahda, dalka Somaliland. Iminkana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan Kuwa derajada u sarraysa ka hela.
Ama deeqda waxbarasho ee ay soo gaadhsiiyeen degmada Xaaji Saalax, shan ardayna ay ka heleen deeqda waxbarasho, waxaannu ugu mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, mar labaadka madaxweynaha qaranka ayaannu ugu mahad celinaynaa, mar saddexaadkana wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kaloo fara badan insha Allahu tacaala waannu kaa sugaynaa, waanaannu kula shaqaynaynaa sidii horeba aanu kula shaqaynay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Warbixintanna waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga gobolka Awdal.
Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waa magaaladii ugu horeysay Somaliland ee la keena gaadiidka nooca yaryar ee saddex lugoodleyda ah ee loo yaqaano mootobajaajta amaba kudhikudhida, taasi oo iskaga dhex gooshta xaafadaha kala duwan ay magaalada Boorama ka kooban tahay, islamarkaasina ay dabooshay baahiyo fara badan oy bulshadu u qabtay dhanka isku socodka. Marka aynu dib u jalleecno magaalada Boorama, sannado ka hor ma ilahayn gaadiid deg deg ah oo aad ku fushan karto xaalad kasta oo kula soo darista, taasoo ay inta badan shacabku walaac xoogan ka muujin jireen gawaadhida tagaasida ah oo iyagu ingeydh ahaan u taagnaa suuqyada, balse ay bulshadu duruufo jira awgeed u awoodi jirin cadadka lacagta oo ahayd mid qaali ah, islamarkaasina u dhaxaysay $30 ilaa $50 inuu ku dhaqaaqo isla gudaha magaalada Boorama. Balse dowladda hoose degmada Boorama oo tooshka ku ifisay in ay dhabada horumarka jaanta saari doonto magaalada Boorama haddii ay hesho wadooyin laamiya, ayaa waxaa si deg dega ay u fulisay laba wado, kuwaasi oo isku xidha afarta jiho ee magaalada Boorama, iyagoona wadooyinkaasi horseed ay u noqdeen soo dejinta gaadiidka mootobajaajta oo wakhti xaadirkani ah gaadiidka ugu isticmaalka badan leh magaalada Boorama, kaasi oo ay qiimo jaban ku raacaan bulshadu. Haddaba maruu maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalay hanaanka shaqo ee gaadiidka mootobajaajta iyo siyaabaha ay iskaga dhex gooshaan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay qaar ka mida dirawaliinta gaadiidka mootobajaajta, iyagoona sheegay inay gaadiidkani dabooleen nolol maalmeedkoodii, islamarkaasina ay ka biiliyaan xaafadahooga. Iyagoona ka hadlaya wax soo saarkooga iyo ayaa waxay tilmaameen.
Maalintii bajaajdu waxay isticmaashaa maanta ka dhan saaka 7da markaad shaqo tagto haddii laydhaa ilaa caawa 10ka 6 litir 7 litir baa kugu baxaya. 7da litir waxaana laga siiyaa 60,000 oo laana. 60,000 waxaan ku faa'idnaa 300,000, 400,000. Gaadiidkii waannu badannay, annagoo badannay haddana magaaladu sii badanaysa, way sii weynaanaysaa magaaladu. Hadba inta timaad maaha ee inta sii kordhaysaa ka badan. Hadda waxaannu rajaynaynaa inaannu samaysano weliba laamayo, waayo markii hore waddo keliyaan isugu imanaynay, laakiin markii laamayadii bateen annaguna waan kala baahnay oo laysma.
Maanta nolol maalmeedkaygu aad iyo aad buu fara badan yahay. Wallaahi maalin hadday ugu badan tahay waxaanu ka helnaa $30 ilaa $25. Dee waa iska alxamdulilah. Shidaalkiina dee horta qiimihiisii hore beri buu ugu yar kacay, laakiin iminka aad iyo aad baan waxaadan u fiicannahay.
Waxay ka shaqaysaa bajaajtu Sisibta ilaa Fardaha way ka shaqaysaa, Sheekh Cismaan way ka shaqaysaa, waddadan hadda aan taagannahay na way ka shaqaysaa, suuqa bartamihiisa ee Calibalaag iyo Jarka iyo Shadeerba. Wallaahi tusaale ahaan anigu waxa weeyaan reer baan leeyahay, waxa weeyaan nolosha reerkayguna waan ku maareeyaa, kirana waan ku jiraa hadda oo kirada gurigana waan iskaga bixiya. Ugu bataan 150 meelaha 300 bajaajtan way soo saartaa maalintii marka inta ugu yar laga xisaabiyo. Waxa weeyaan dowladdeena sharafta leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waddooyinku 100% lama odhan karo, laakiin 80% waddooyinkan marna waxa weeyaan waddo laamiya weeyaan.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan 10 sano ka hor magaalada Boorama xaaladii ay ku jirtay, taasi oo ay ahayd mid ay ka dayrinayeen maadaama aanay jirin gaadiid si deg deg aad ugu fushan karto howl kasti oo kula soo darista, iyagoona sheegay in ay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ay maanta taagan tahay heerkii ugu sarraysay, waxayna yidhaahdeen.
Waayo waxaan ugu lugan jiray magaalada Boorama gees ilaa gees. Maanta 2000 baa ku keniya halkaa doonto. Waxqabadka ay soo kordhisay waxa weeyaan adeeggii dadka ayay fududaysay. Waxaa jiri jiray taksi jooga halkaa, ma garanaysaa, ayay sakadaa inaga dambaysa dhankaa inaga xigta jooga, oo hadday islaani kaa foolato dhakhtarka kuu geeyo $30 ama $15 ugu yaraan intii u dhaxaysa. Haddii naftu ku hayso aan kuu qaadan ilaa aad lacagtaa keento.
Hooyada u baahatay si emergency wax ugu dhacaan ama maxayda umulaysa, waxaa loo kaxayn jiray gawaadhi fara badan halkaa istaagi jirtay. Dadkii joogay baa garan kara oo LG u badnaa maarkiyada ahaa. Maarkigaasi wax $25 ka yar kuguma baxaynin.
Iminkana alxamdulilah, bajaaj waxa ka baxaysaa wax $1 ka yar bay kugu geenaysaa xaafadda, adi kaaga soo qaadaysaa. Maantana hadday noqoto suuqii caadiga markaad suuqaaga imanayso, waxaad isticmaalaysaa waxaan 2000 gaadhaynin oo 2000 shilina caadigiiya. Magaalada Booramana horumarkeeda iyo laamiyadeedu intay ballaadheen waa intaa ay timiday bajaaj. Marka waxaan leeyahay faa'iidadeeda aad iyo aad bay u badan tahay.
Waxaan ogahay ilaa bajaaj inay magaalo Boorama ahayd dhul isku waltaan ah, wax gaadiidoo dhex maraya una jirin, xaafadaha qaarkood lugan jiray. Laakiin maanta waxaan gaadhnay guulooyin fara badan baan gaadhnay. Waxaa ka mid a bajaaja maanta qaarad ilaa taqaarad bay taasi u baxaysaa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, dhinaca wararka caalamkana waxaan idinku wareejin doonaa waryahayaga Dalmar oo inoogu soo diyaariyey stuudiyahayaga magaalada London.
Waad mahadsan tahay, weriye Muuse. Shir madaxeedkii Ururka Midowga Yurub uga socday magaalada Church ayaa waxaa la sheegay inaan haba yaraate wax natiijo ahi aanay kasoo bixin, islamarkaana dalalka Britain iyo Ururka Midowga Yurub aanay isku afgaran in ay heshiiska madambeys ka gaadhaan marka ay wadanka Britain ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub. Dadka siyaasadda ka faallooda Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in saddex qodob oo lafdhabar u ah heshiiskani uu noqday mid lagu kala kacay, islamarkaana aan wax natiijo ah laga gaadhin, iyada oo uu number 1 uu ka yahay heshiis markaa laga gaadho xuduudda u dhexeysa wadanka Ireland iyo wadanka Britain, taasoo la sheegay waqooyiga wadanka Ireland oo ka tirsan wadanka Britain in ay doonayaan in ay xuduud markaa furan ay la yeeshaan wadanka Ireland oo isagu weli ku jira Ururka Midowga Yurub. Qodobka kale la isku diiday ayaa waxaa kamid a qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qaaradda Africa, iyadoo oo la sheegay in wadanka Britain lagu casuumay in uu kamid noqdo, islamarkaana uu bixiyo xuduudaha la doonaya markaa in la xidho ee ku yaala waqooyiga wadanka Africa ama dalalka Africa iyo xeebaha udhexeeya qaaradda Yurub, taasoo wadanka Britain ay sheegeen marbaba haddii ay ka baxeen Ururka Midowga Yurub iyagu markaa inay ilaalinayaan xuduudahooda, sida ay sheegtay Theresa May, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain. Dalka Britain iyo Ururka Midowga Yurub ayaa waxay u muuqdaan in ay isku maandhaafsan yihiin sidii laga yeeli lahaa qodobada muhiimka ah, iyadoo weliba la sheegay xuduudda udhexeysa dowladda Britain iyo wadanka Ireland in ay tahay ta ugu adag ee markaa adkaan karto in xal waara laga gaadho, sida ay sheegeen labada dhinac. Dalka Britain ayaa waxa uu ka baxayaa Ururka Midowga Yurub horaanta sanadka 2019-ka, iyadoo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda qaaradda Yurub ay sheegeen in ay dhici karto in ay si adag ay u kala tagaan dalalka Midowga Yurub iyo wadanka Britain. Dhinaca kale, 3 milyan oo ruux oo Yurubyana oo ku sugan dalka Britain ayaa iyagana waxaa laga cabsi qabaa markaa inay saameyn weyn ay ku yeelato haddii aan markaa heshiis kama dambeys ah laga gaadhin marka ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub wadanka Britain. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa ku celcelisay inay rajo weyn ay ka qabto in heshiis kama dambeys ah ay la gasho Ururka Midowga Yurub, iyada oo sidoo kalena madaxda qaaradda Yurub ay sheegeen inay lafahantooda ay ku tala jiraan inay heshiis kama dambeys ah oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin in lagu kala sexdo inta aanay kala bixin dalka Britain iyo wadamada Ururka Midowga Yurub. Xamaasadda ayaa aada u kacsan kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashooyinkii ka dhacay wadanka Ivory Coast, halkaasoo xisbiyada mucaaradku ay aqlabiyad xoogan ay kaga guuleysteen xisbiyada haatan talada wadanka Ivory Coast haya. Dadka reer Ivory Coast ayaa waxaa la sheegay in ay doorashadan ay ku keentay kala qaybin aada u ballaadhan, iyada oo ay dhinacyada markaa isku hayaa laga cabsi qabo in ay iska horimaadiyo ay ku dhex maraan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ivory Coast. Hogaamiyaha xisbiyada mucaaradka Yeki Ahu oo sheegay amaba ku guuleystay jagada madaxtinimada wadanka Ivory Coast ayaa sheegay inuu soo celinayo nabadgelyada, adkeynta walaaltinimada dadka reer Ivory Coast, isaga oo sheegay inuu wax fara badan uu ka qaban doono dhaqaale xumo soo wajahday dadka reer Ivory Coast. Dalka Ivory Coast ayaa waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo aada u xun, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 8000 oo ruux doorashooyinkii tan ka horeysay, taasoo la sheegay in ay tan lafahanteedu ay u saansaan eeg tahay inay markaa gacanka hadal ay isu bedesho, walow ilaa iyo hadda ay ku dhinteen saddex ruux iska horimaadya dhex maray taageerayaasha xisbiga talada haya iyo xisbiga haatan ku guuleystay ee mucaaradka. Xisbiga talada haya wadanka Ivory Coast ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijadii ka dhacday amaba in xukunka lagaga adkaaday, walow ay taageerayaashoodu ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku adkeysanayaan in aanay xukunka ku wareejin xisbiyada mucaaradka ee uu hogaaminayo Yeki Ahu.
Dowladda wadanka Ciraaqna waxa ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay albaabada u laabayso xeryo qaxoonti oo aada u waaweyn oo ku yaalay bartamaha iyo waqooyiga wadanka Ciraaq. Xeryahan qaxoonti oo ay ku noolaayeen in ka badan 3 milyan oo ruux intii ay socdeen dagaaladii aadka u xooga badnaa ee dhex maray ciidamada milatariga wadanka Ciraaq iyo xoogaga Daacish, ayaa dowladda Ciraaq waxa ay go-aankeedan ay ku salaysay ay ku xidhaysay xeryahan waaweyn in ay yaryihiin dadka qaxoontiga ah ee ku sugan, iyagoo sheegay in dad badani ay haatan magaalooyinkoodii ay ku noqdeen. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay qaxoontiga haatan ku sugan kaamamkaasi inay ka yaryihiin in ka yar 100,000 oo ruux, taasoo macnaheedu uu yahay in aanay haba yaraatee baahi loo qabin in ay sii furnaadaan xeryahan waaweyn ee ka dhisan wadanka Ciraaq. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta qaxoontiga ayaa ku eedeysay dowladda Ciraaq inay ku degdegtay go-aankan ay ku xidhay xeryahan qaxoontiga ee waaweyn, iyaga oo sheegay in ka badan 1 milyan oo ruux weli in ay ku hadheen xeryaha waaweyn ee ku sugan amaba ay qaxoontigu ku jiraan wadanka Ciraaq. Qaxoontigan oo ah dad reer Ciraaq ah islamarkaana ka barakacay dagaaladii aadka u xooga badnaa ee dhex maray ciidamada Ciraaq iyo xoogaga Daacish ayaa iyaga lafahantooda waxa ay sheegeen inay ku niyadsan yihiin islamarkaana ay rabaan in ay sii furnaadaan xeryahan qaxoontigu, iyagoo dowladda Ciraaq ka dalbaday inay go-aanka ay ka noqoto lagu xidhay xeryaha waaweyn ee ku yaala wadanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa ku eedeysay hay-adda Qaramada Midoobay in ay dooneyso inay sii furnaadaan xeryahan waaweyni si dhaqaale fara badan loogu lunsado, sida ay sheegtay dowladda wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a iska hor imaadyo aada u xoog badan oo laga cabsi qaba inay mar kale ay ka qarxaan wadanka Liibiya, iyadoo la arkay jabhadaha ka dagaalama wadanka Liibiya in ay sameynayaan hub urursi aada u xoog badan iyo diyaargarow in ay markaa midaba midka kale ay weerar ay ku qaadaan. Dagaalo goosgoosa ayaa waxaa la sheegay inay ka bilaabmeen qeybo kamida bartamaha wadanka Liibiya, halkaasoo jabhadaha horlihi ay isku dhac aada u xoog badan uu ka bilaabmay. Wadanka Liibiya oo dagaalo sokeeya ay ka qarxeen markii laga riday xukunka Mucamar al Khadaafi ayaa dagaaladani waxay noqdeen kuwo jabhaduhu ay haystaan gobollo hor leh, iyadoo oo dowladda dhexena ay aada u tabaryar tahay, sida ay sheegeen dadka ku sugan amaba ka faallooda arrimaha wadanka Liibiya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka bilaabmay bartamaha wadanka Liibiya ayaa waxa ay salka ku hayaan dhul ballaadhsi aada u xoog badan oo qabaa-iladaasi ay wadaan amaba qabaa-ilada wadanka Liibiya ku sugan ay bilaabeen, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dad aada u tiro badan oo reer Liibiya ah. Ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu xooga saarayaa in uu quweeyo islamarkaana uu awood milatari u yeelo dowladda dhexe ee wadanka Liibiya si loo yareeyo qaxoontiga faraha badan ee soo mara wadanka Liibiya ee kusoo qulqulaya qeybo kamida qaaradda Yurub.
Waad mahadsan tahay, Dalmar. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Dalmar oo wararkii caalamka inoogu soo diyaariyey istuudiyahayaga magaalada London. Daawadayaal, guud ahaan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayuu ku egyahay. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.